Hudheelkii shanaad baanu isugu tagnay oo aan ergooyin iyo cidina ogeyn. Waanu ku heshiin weynay 38-dii uu sheegay wasiir Geesood inaannu soo qaybsanno. Markeedii horeba miino uu wasiirku dhigay bay ahayd. Marka labaad, 135 ergey nimanka qaybsan waayey inaanay 38 qaybsanayn horaan idinku sheegay. Sababtuna waxay tahay waa nin doonaya wax aanu lahayn, waa nin doonaya sadbursiinyo, waa nin wax istaawiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alifka Qur'aanka haddii alifku kaa xumaado, ya'duna way xumaataa. Mushkiladdana halkeeda loogu tagaa. Mushkiladdu waa mushkiladda wasiirka ganacsiga Geesood. Waan idiin caddaynayaa in wax la qaybsado, cuqaal baa wax qaybisa, guddi looma saaro. Guddigu waa sistamkii shuuciyadda. Wixii aan la rabin inay dhammaadaan ayaa guddi loo saaraa. Geesood sistamkii shuuciyadduu la yimi waa waxba yaanay dhammaan, aniga haygu soo noqdeen, aniguna sidaa rabo aan ka yeelo. Taladii halka loo yimi, taladii dhammaystirka maamulka way ka soo horjeedaa. Horta halkaa baa khaladku ku jira.